Maayirka magaalada Laascaanood mushaharkiisii buu qaataa, golaha deegaanku mushaharkoodii bay qaataan, booliisku mushaharkoodii bay qaataan. Midda kale, degmooyin ka mid ah gobolka Sool baan dadka degani dee aanay Soomaaliya doonaynin.
Niyow, ma og yihiin reer Waqooyi Bari inay disputed area ku jiraan? Haa, way og yihiin. Sababtan kuu caddaynaya way og yihiin weliba. 2023-kii bishii sideedaad baa gobolka Sool laga saaray dhammaan deegaanada Dhulbahanta ka degan yahay Somaliland. Dhulbahanta gobolka Sool ka degan yahay baa Somaliland laga saaray. Ilaa iyo hadda maantay oo bishu ay tahay Abriil 2026-ka ay 21 tahay, xildhibaanadii doorashada qof iyo codkaas Somaliland uga soo baxay iyo saddexdii maayir degmada Xudun, Taleex iyo Laascaano ayaa fadhiya. No after right xilligan bay fadhiyaan. Maxay yihiin markaasu? Waa xildhibaano Somaliland, maayirkuna waa maayir Somaliland, ki dhammaantood maamulka Somaliland bay ka soo baxeen. Marka way og yihiin ayagu inay ku jiraan, way og yihiin in laysku haysto, because xilligii la qabsaday Laascaano, hartiga kale Dhulbahante iyo isimadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo taliyihiisa ciidanka wuxuu u soo jeediyey, waxay u soo jeediyeen warqad bay u soo qoreen, u gudbiyeen ayagoo isku duuban hartiga kale oo dhan. Waxay yidhahdeen ina Cambaashe, Faratoon, Indho Indho, saddexdaba maxkamad soo saara, arrimo sharcina ka guta, ayagoo maqan xukuma. Wayna diideen Dhulbahante. Dhulbahanta way diideen. Marka Dhulbahanta ma ka mid yihiin Puntland? Haa. Dhulbahanta ma ka mid yihiin Somaliland? Haa. Dhulbahanta labadaba ma diidan yihiin oo isii Khaatumo yihiin? Haa. Because Dhulbahanta kama mid ahan SSC Somaliland. Haddaad tiraahid maayirka degmada Laasacaano waa maayir ku soo baxay 2755 cod ku qaaday, maayirnimadiisa ku helay wey. Marka muhiimku waxa weeyaan, meeshaan waxaa la rabaa Dhulbahanta inay baraarugaan, teendhadan ay huwan yihiin iska qaadaan, adduunku meesha u socdana ula jaan qaadaan. Anigu waxaan jeclahay Dhulbahanta inay xoroobaan, caqliga inay ku xoroobaan, ay dowlad noqdaan. Waan taageersana. Aniga waan ogaa, hadda ka hor 10 qol baan kaga doodnay dhalinyaro Dhulbahantaa. Dhulbahantu uma socotaan dowladnimo. Haddaad dowladnimo u socotaan, maayirka degmada Laascaano xilka ka qaada, golaha deegaankana kala dira. Ma ogolahay. Marka ma ogola. Saaka beris wax buu oran karaa maayirka Somaliland u fadhiya Laascaano oo codkooda ku soo baxay. No, xilligaanaa mushahaar ku soo dhaca. Marakan caawa la joogo, beris wax mushaharka qaataa 30-ka bil, 29-ka bisha mushaharka qaataa Somalilanta.
Dad kale u dhiibinayo.
Oo Somaliland ku yahay.
Warba.
Idin la hadla.
Marka niyow
Ha, maya, hadalka annaga naga hadlaysaana, hadalka na siiya de soqolku waa unsi.
Marka ayaguna way og yihiin, dowladda federaalka Soomaliland waxay warqadan uga jawaabi weyda way og tahay, Qaramada Madoona way og tahay. Waxaana waa wax caadi official oo laisla og yahay. Cid ka saartayna ma jirto disputed area gobolka Sool, cid ka saartay ma jirto, sababtoo mawduuc looga saaraba ma yaallaba de.
Maayirka magaalada Laascaanood mushaharkiisii buu qaataa, golaha deegaanku mushaharkoodii bay qaataan, booliisku mushaharkoodii bay qaataan. Midda kale, degmooyin ka mid ah gobolka Sool baan dadka degani dee aanay Soomaaliya doonaynin. Baa waxaan kusoo ururinaya magacan la yidhahdo Waqooyi Bari ay qaateenna wuxuu la mid yahay hadda haddaan Majeerteeniya qaato anuu Ceelaf Weyn jooga, ma Soomaaliyaan taariikhdeedii ka hadlaya mise Somaliland? Magacan Waqooyi Bari wuxuu la taariikh yahay gobolkii Majeerteeniya. Waa intaynaan xorriyadda qaadan, waa magaci, waa taariikhda iyo xuduudkan raadinayaba iyagu isku soo rideen. Annaga waxay nagaga khatar badnayd markay Khaatimo keligeed ahayd bay waxna yeeli karaysa. Iyagoo reer Somalilandna ayay damceen inay xuduudka furaan oo ay Soomaaliya aadaan, laakiin meel khaldan bay u mareen. Meesha khaldanay u mareen waxay ahayd jidka dheer ee diyaaradda. Waxay uga fiicnaan lahayd hadday Soomaaliya rabaan, Puntland oo laba tallaabahabaa Soomaaliya ka tirsan oo aan Soomaaliya diidin oo aan calankii diidin oo ay isku abtirsiinan yihiin Laascaanood xitaa. Annagu markaan Somaliland joognay Laascaanood, hadda muurka kale Maxamedow, Nimanku waa niman wada baqaya oo mid yidhaahda iyo mid gigigi yidhaahda, intaa qofku hadala ka qaldamay isleeyihin, mataqaana. Marka waxaan leeyahay, Laascaanood markii horena been bay ku dagaal gashay, markii dambe ay Xamar tagtayna been baa loo sheegay, sababtoo ah Xamar iyo Laascaanood waxaa u dhexeeya 1500 oo kilomitir, waana hal magaalo. Halka magaalo Soomaaliya hadday jeceshahay Soomaalinimadu waa beene. Annakuba Soomaali baanu nahay. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaanu nahay Soomaali. Haddii af Soomaaliya lagu fasiro magacayagu waa dhulkii Soomaalida. Dadka been baa lagu sheekeeyaa, Soomaalidii bay diideen. Soomaaliyaanu diidnay, Soomaaliya dee la Itaaliyaanu diidnay, annaku Soomaali baanaan diidin. Soomaali iyo Soomaaliya waa kala laba. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Raas Caseyr iyo Raas Kamboni baa Soomaaliya la yidhahdaa. Soomaalina waxaa la yidhahdaa qoomiyadda degta ilaa Gaarisa, ilaa iyo Jabuuti, ilaa Somaliland, ilaa Puntland dadka degan baa la yidhahdaa Soomaali. Marka markaad hadlaysaan, waxaan idinku odhan lahaa idinkoon naftiina been u sheegaynin, garbihiina malaa'ig baa saaran, ee ha odhanina Soomaali bay u dagaalamayeen Dhulbahanta. Waxtaan dowladda Soomaaliya u dagaalamay waa iminka Jigjiga hadday dagaalanto oo kale oo dabadeetana ay u dagaalanto Soomaaliya ayaa la odhan karaa. Dee Jigjigoo kale hadda dagaalantay, waxay u dagaalantay inay ismadax banayso, Soomaalinimadeeda u dagaalantay. Laakiin haddii ay u dagaalantay inay Soomaaliya ku biirto, dee Soomaaliyanimo u dagaalantay, Soomaalinimo may dagaalamay. Marka waxaan kusoo ururinayaa oon leeyahay, Laascaanood waxay ka tirsanayd Somaliland, waxay ku biirtay 1991kii bay wax ka dhisatay. Dadka ku doodaya dastuurka Puntland bay ku qorantahay, dastuurka dastuur baa ka horreeyey, laba aayadba aayad baa kasoo horraan degtay. Reer Somaliland bay ka mid ahaayeen 60kii Laascaanood, Xamar baa la wada tegey. 1991kiina waxaa duntay maamulkii magacii Soomaalida oo dhan. Marka mar walba oo la eego sharciga dib loogu noqdo, Laascaanood waxay tegaysaa halkii 1991kii Burco ahdi qarameedkii lagaga dhawaaqay ee ay saxeexeen ayay ku gowracan yihiin. Mar walbana waxaanay maamul goboleed u noqon karin ama aan Somaliland dhulkeeda maamul goboleed looga samayn karin, dastuurka Soomaaliya ayaa caqabad ku ah. Waxaa ku qoran laba dal baa midoobay. Aniga haddaan laygala tashan Laascaanood waxba lagama samayn karo, sida Xamarba. Annagoo Hargeysa iminka Boosaaso haddaan inada ka waran iyo Garowaan kala goynayaan oo Hargeysa ah mar ku dhaco dee. Haddana waxaa dastuurka ku qoran laba qaybood baa midoobay. Marka qaybtii Somaliland waxa laga samaynayo anna iyadoo Hargeysa lagala tashano mooye, nina ma taaban karo. Dastuurka dalka ay ku qoran tahay, sharciga ugu weyn ee waddanka kusoo bilaabmay. Haddii ay Soomaaliya awood leedahay, may ka bedeshaba dastuurka, may ka bedesha laba dal baa midoobay oo tiraa wax dal midow wax la yidhahdaa ma jiro, weligayaba Soomaaliya nahay, ma iska dhahaan. Waxa u diidaya Laascaanood ama qayb ka mida Somaliland inay Xamar wax ka soo qaado, Hargeysa u diidaysa, sababtoo ah dastuurka Xamar yaalla ayay ku qoran tahay laba dal baa midoobay. Hargeysa waxaan lagala tashanan lagama samayn karo dhulkii Somaliland, halka Xamar waxaan lagala tashana anna kama samayn karo Beledweyne, maamul uma samayn karto Hargeysa, Boosaasna maamul uma samayn karto intay goyso. Marka caqabadu waa taas. Tan labaad, nin baa halkaa ka sheegay dee maayirka magaalada Laascaanood mushaharkiisii buu qaataa, golaha deegaanku mushaharkoodii bay qaataan, booliisku mushaharkoodii bay qaataan. Midda kale, degmooyin ka mid ah gobolka Sool baan dadka degani dee aanay Soomaaliya doonaynin. Waxaan kusoo ururinay magacan la yidhahdo Waqooyi Bari ay qaateenna wuxuu la mid yahay hadda haddaan Majeerteeniya qaato anuu Ceel Afweyn jooga, ma Soomaaliyaan taariikhdeedii ka hadlaya mise Somaliland? Magacan Waqooyi Bari wuxuu la taariikh yahay gobolkii Majeerteeniya. Waa intaynaan xorriyadda qaadan, waa magaci, waa taariikhda iyo xuduudkan raadinayaba iyagu isku soo rideen. Annaga waxay nagaga khatar badnayd markay Khaatimo keligeed ahayd bay waxna yeeli karaysa.